Bismillah. Waa sida horey loo cudur daartay oo culimadii waaweyneeda fadhisa, marka war badan lama sii dhihi karo, laakiin haddana maadaama xafladdu ay tahay xaflad qur'aan oo dhiirigelin in ardayda la dhiirigeliya ay tahay, qayb ayaan ka noqonayna insha Allah. Bishii horta waxaan ku jirnaa barakeysneed ee Ramadaan. Arrinta loo fadhiyana waa qur'aan, way isleeyihiinoo waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur'aanka marka Ilaahay ayaa inagu karaameeyey. Mucjizooyinkii hore ee nabiyada loo soo dhiibi jiray, nabigu markuu dhinto mucjizadana way la dhiman jirtay oo halkaasay ku hari jirtay, laakiin mucjizada ugu dambeysay oo qur'aanka ah waata hadda aan u fadhino oo kumayna ekaanin nabiga sal Allahu alay wasalam oo lagu soo dejiyey iyo asxaabtii ka xambaartay in joogitaankoodii mayna ku joogsanin. Ilaahay baa kafaalo qaaday qur'aankan inuu ilaalinaayo, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxyaabaha lagu xifdinayana waxaa ka mid ah asbaabtan oo kale in la helo oo qur'aankii lagu dhiirigeliyo ubadkii yaryaraa inay bartaan. Markay bartaanna dhiirigelin loo sameeyo sidaan oo kale hotelkan oo kale laisugu yeero. Taas waxay qayb ka qaadanaysaa inay yani jeclaystaan oo ay qur'aankii yani barashadiisa ay ku dadaalaan. Guusha yani la gaarayana waxaa guul wada ah in qur'aankii la akhriyey oo la isu yimid. Dhammaan qof kasta oo ka soo qayb galay oo inuu meeshan yimaadaba diyaar u noqday wuu guulaystay. Maxaa yeelay halkan in la soo gaaro oo sidaan loo tartamo fursaddaasi lama wada helaayo. Dad badan ayaa arrintaasi ay ku adag tahay oo inay maxfalkan oo kale imaadaan oo qur'aanka yani saa ugu tartamaan, yani waa marxalo oo mutaqadima ah, aadna u qiimo badan. Dadka ahlu qur'aanka ah Ilaahay wuu sharfay. Shayga ugu qaalisanaa oo adduunka wax yaalla qur'aanka ayaa ugu qaalisane, qofkii la siiyey wax ka maqan ma jirto. Saas daraaddeed dadku waxay qiimeeyaan dhaldhalaalka adduunyada iyo xoolaha iyo waxaasay qiimeeyaan, laakiin qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan qur'aanka oo Ilaahay uu yidhi walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum walaa taxzan calayhim waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Yani waxaan ku siinay qur'aanka, suuratulfaatixaan ku siinay, wax ka dhiman ma jirto. Adduunyada waxyaabaha kuwa qaarkood loogu raaxeeyey oo la siiyey ha u hanqaltaagin, bimacnaa ha isdhihin waxbaa kaa maqan. Oo qofka Ilahay qur'aan uu siiyey haddii la yidhahdo ha lagaa gado, soo qiimayso, suuratulfaatixa lagaa siibayaa, beddelkeedina lacagaa lagu siinayaa, qof mu'min ah arrintaas wuxuu yeelaya ma jirto. Adduunka waxa yaalloo dhan suuratulfaatixa iyo qur'aanka ayaa ka qaalisan. Marka arrintan la isugu imaanayo ma aha wax yacni qiimo ardayga wax la siinaayo ama lagu dhiirigelinaayo wax uu gooyey oo qiimahaasaad soo gaartay, qiimahaas ma ah wax la qiimeynayo ma ah. Waa qayb yar oo yani culimadeenu taxliil ay yidhaahdaano, taxliila lagu firdhinayaa oo kan intaasi, kana intaasi, kana intaasi, waa noocaas ma ogiye qiimo oo aad halkaas gaartay iyo kuwa kaa dhinmay iyo meesha ma jirto. Maxaa yeele qur'aanka qiimihiisa wax la goyn kara ma aha, abaalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siinaya. Nabigana wuxuu sal lla alay slam man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarf walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Marka abaalmarin halkaasay ku dhan tahay. Intii qur'aanka aad akhrisay markii xaraf xaraf lagugu akhriyey oo alif laam miim aad hadda ku heshay 30, yani intii aad akhrisay imisaad ku heshay. Marka haddii aad waxoogaa yar waxyaabaha ku saabsan dhiirigelinta ay ama kugu yaraadaan ama meeshii aad adigu jeclayd ardaydeenaan leehay aad markaas aagaarin, ha isdhihin waxbaa kaa dhimane, meel kale kaaga kaban tahay oo ka tira badan ayaad ku heshay. Arrintana waa un isdhiirigelin iyo isu imaada iyo qur'aankii iyo dadku iloobin iyo bishii Ramadaana la joogaa, musaabaqadaas ha loo qabto. Maasutaaj lilqur'aan iyo dadka hawshaan qayb kala noqda ayaguna way mahadsan yihiin oo bil kasta oo ramadaanka sidaan oo kale markii loo gaaro yani musaabaqadan soo diyaariya. Tani waxay marka u tahay dhiirigelin sanadkan markii laga qayb galo, qofkii yani meeshuu rabay gaari waayo waxaa la leeyahay sanadka dambe insha Allah ayaad gaari doontaaye soo dadaal, isagoo meelihii oo xoogaa wax si ka noqdeen intii lagu baraarujiyey halkaas ka soo adkaynaya. Halkaas waxay noqonaysaa marka dhiirigelin iyo qur'aankii iyo dadka Ilaahay uu ku xifdinayo qur'aanka. Dadka ahlu qur'aanka ahna mas'uuliyadda ummadda iyo wixii ku saabsan yani way ka muuqanayaan, waana ta loo baahan yahay in hogaaminta iyo wixii ku saabsan qur'aanka bays looga dhigo, oo sida nabiga sal lla ly slam uu uga dhigayba salaada iyo umu nnaas aqra'uhum likitaab illah, dadka waxaa imaam u noqda ee qofka qur'aanka ugu yaqaana. Xagga arrimaha kalena saas oo kale ayay dadka qur'aanka yaqaana horumar ugu noqon karaan. Saxaabigii waxoogaa xagga tabardarri ama caatannimo iyo xagga awoodda jirka ah.
Ayaa mar iyadoo dagaal adag lagu jiro loo maleeyey ama xaggiisa laga soo dhacaa oo xaggiisana looga yimaadaa. Markaasaa wuxuu yidhi: lain uutiitu min qibali fa bi'sa xaamilu qur'aani akuun. Haddii xaggayga laga soo dhaco, qur'aan ku xifdisan kii u xun ayaa noqonaya, mana sugaysaan xaggayga in laga yimaado. Waa saas ahlu qur'aanku. Marka waa sharaf, waa ahlullaahi wa khaasatuh, Ilaahay dadkiisi gaarka u ilaashanayay oo u xanaanaysanayay ayay ahlu qur'aanku ay yihiin. Marka waxaan leeyahay hanii'an xafadatulqur'aan oo culimmadeena ay ka mid yihiin, oo ardaydeenu ay ka mid yihiin, oo mashaayikhdeenu ay ka mid yihiin. Qof kasta oo ihtimaam qur'aanka siiya, sidii xadiidkii hadda laynoo akhrinayay, Ilaahay kor ayuu ku yeelaa qur'aankan, yani dad ayuu kor ugu soo qaadayaa. Qof qur'aan xifdisan waxba kama xumaadaan. Wadaadaa mar wuxuu ka sheegtay xoogaa faqri iyo adduunye wax saas oo kale ah. Koo kale wuxuu yidhi: qur'aanka ma taqaanaa? Haa. Qof qur'aan yaqaana oo gaajooda lamaba aragba. Maxaa yeele qur'aankan barakadiisa waa kitaabun anzalnaahu, yani waa kitaab mubaarak, wuu barakaysan yahay. Bisha uu soo degayna waa shahru Ramadaan oo mubaarak ah. Qofka akhrinayana saasuu mubaarak u noqonaya. Marka waa khayr, khayr ku dhex jir. Aadaa umahadsantihiin, hadaan ku dheerayna raalli ahaada. Waa yani maxfalka wuxuu yahay maxfal qiiro iyo qur'aanka Ilaahay iyo kitaabka iyo arrin aan dhammaanaynin ayaa la dhex gale. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa intii qayb ka noqotay oo soo qaban qaabisan ajir ha ka siiyo, intii qur'aanka akhrisay ee ku tartantayna Ilaah Allah ku xifdiyo, dhallinyaradeena yaryar ee qur'aanka xifdiyena culumta shareecada oo inay sii bartaanna Ilahay iyagana ha waafajiyo. Casri waxaynu ku jirnaa dadkii diintii iyo qur'aankii ay u arkaayaan inay macnaha dib u dhac iyo leeyihiin, laakiin annaga waxaan aaminsannahay qur'aanka iyo ehelkiisu waa dadka ugu sarreeya, ugu sharafta badan, ummadaha wax hogaamiyana saasay wax ku qiimeeyaan. Waxaan xusuustaa waddankan Suudaan oo waan wax ku soo baranayay in mar la soo saaray go'aan ah qofka xaafidul qur'aanka ah wasaaradda uu ka shaqeeyo ama wakaaladda uu ka shaqeeyo mushaarkiisa waxaa lagala mid dhigayaa qof jaamacad ka soo baxay oo kale ayaa laga dhigayaa, si qur'aanka loogu dhiirigeliyo. Marka dadka qur'aanka yaqaana saasay wax u dhiirigelinayaan. Taaj iyo dadka la mid ah iyo shirkadaheenuna qaybtaas ayay ka yihiin oo qur'aanka in la barto ayaa musaabaqaankan loo qabanaya. Ma aha sida musaabaqadaha dadka qaarkii ama tartamada oo kale oo hadda waxay ku dhahaan koobka Ramadaanka iyo kubad baa la ciyaar intay dhahaan ayay lugaha iska jijibinayaan, waana soomanay ku leeyihin. Waa maxaa tartantay lugaha iska jebisay? Laakiin ka ugu qiimaha badani waa midkaan ah horumarka iyo qiimaha iyo qur'aan akhrinta iyo dhiirigelinta diinta, wax ka fiican ma jirto. Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aadan ugu mahadcelinaynaa.